Isagoo practical in laga arkaa lagaaga baahan yahay. Waxaa ardaynimadiina iyo akhlaaqdiina number one wax ka markhaatici doona macallimiintiina. Tababarkani wuu ka duwan yahay tababarada kale. Innaguna waa naqaanaa waxbarashadeena awal waxay ku base garaysnayd itusoy taabsii. Kanna maanta waxa weeyaan waxa lagu tusaya, lagu taabsinaya shaqadii aad qaranka usoo qabanaysay. Point kasta waa inaad fahantaa, waa in waxa qofka laga fahmaa inuu kula socdo inaanu kula soconin inta su'aalooda ka soo noqonaysa. Qofku hiihida hadduu yidhahdo waxba ana wax naafar baa ku godan, waa inuu follow up jiraa. Waa in, waayo hal wax marka la keeno meelo badan bay wax ka soo gelayaan. Qofku inuu la socdo wixii wax laga garanaya inta su'aalood uu ka keeni karaya, waayo waxaanu dareemayaa culayska ka imaanayo hadhow tole adiga iyo waxa la dhahaa xabaaliyo ninkeed loo kala teg, adigii hawsha qaranka aad u haysa hadhow waa laydin kala tegaya. Waa inaad iminka iska sii ogaataa wax kasta oo dhinac kasta kaaga imaan karaya. Stakeholders fara badan oo tartamaya la doonaya inaad gar qaadaan oo idin imanaya hadhow toole, oo dee la doonaya hadhow toole inay ka markhaati kacaan.
Waxaa lagugu aamini doonaa marka lagu dhaariyo kadib, trainingkaad dhamaysato, inaad maalintaa goob guddoomiye ka noqoto ama guddoomiye ku-xigeen ka noqoto ama aad xoghaye ka noqoto. 24-kaa saacadood intaa ka yar ilaa maalintaynu guur markay ka baxayno halkan iyo ilaa maalinta codaynta inta tirintu soo noqoto, shaqo aada u culus baa idiin taalla. Shaqadaasi hadday hagaagto oo kuwa hagaajinaya waa idinka ee ay si fiican u qabataan kana faa'iidaysataan traininka hadda macallimiintu intay idinla joogaan, mustaqbalkeenna iyo dalka iyo wax waliba way noo hagaagayaan. Keliya ta waxaa lagaaga baahan yahay hadda xagga dambe soo xidhitaanka dardaaranka wixii la odhanayo waxa weeyaan inaad horta ku dadaasho muddadaa yare kooban ee macallimiintu la joogo, hadday noqoto practicalkii, hadday noqoto dee theoryga, labadaba aadaad ugu dadaasho oo manualada yare laydin siiyey bugaagtan aad akhridaan, dabeetana aad macallimiinta su'aalo weydiisaan. Taasi waxay suuro gelinaysaa ha dhowto markaad goobtii tagto ama trainingkani dhammaado inaad adigoo fahansan, aqoon lagu bari maayo macnaha qof aqoon-yahanaatoo jaamacad ka baxaye, adoo shaqadii fahansan oo sidii loo shaqaynayay fahansan inaad goobtii la tagto.
Xilkasnimadooda iyo shaqadooda iyo ay ka muuqan doonto marka meesha lagu joogo. Goobo kala duwan baa laydin geyn doonaa. Goobaha inuu qof waliba ku talagalo si ismuus ah oo qurux badan inuu uga shaqeeyo, oo xataa hadduu arko meesha inuu ama khilaafaad ama waxyaaba qaar ka jiraan ama sida uu u soconayso shaqadu ay khalkhal ku jiro, inuu isagu qofkii dejinayey uu ka mid noqdo ee dadkii sii fawdaynayay aanu ka mid noqonin ayaa runtii loo baahan yahay. Waxa weeye trainingka imika aa qaadanaysaan waxa weeye muhiimadiisuu leeyahay. 3 cisho weeye oo intensive ah oo waxyaabo badan macallimiintu idiin sheegi doonto. Macallimiintuna insha Allahu tacaala waxaan rajaynaya inay wax fiican idin bari doonto, idinkuna si fiican u qaadan doontaan casharada. Kolley su'aalaa dhex socon doona oo macallinku idin weydiiyo, idinkuna su'aalaha macallinka weydiiya, oo saddexdaa cisho ka soo qaada sidii aad fieldkii iyo shaqadii bartii aad joogtaan oo kale ka soo qaada. Oo qofku waxa weeye haddii aanu imika clear usii noqon shaqada uu qabanaya, oo aanay hadda usii wada caddayn waxa uu qabanaya, oo su'aashii madmadow ka galo aanu hadda sii caddayn, markuu goobtii tago waxaa imanaysa queue dheer baa kugu imanaya, dadkiioo pressure ku saaraa kugu imanaya. Marka waa inay wixii kuusii wada cadyihiin imanka oo clear kuusii noqdaan. Xataa markaa ka baxdaan trainingkanu inoo dhammaado, ilaan waa is wada garanaysaane, waa inay hadhow isku noqotaan oo isweydiisaan intaani waqtigii gaadhin: halkaa waan garan waaye, maxay ahayd? Sheekh baad joogtaan meesha caynkaasa, saaxiibkaa waa inaad weydiisaa: halkaasi clear ma aha, maxaa looga jeedaa halkaa? Haddii sidaasi dhacdo maxaa la samaynayaa? Waa inaad intaanad meeshii tegin dhinac walba ka sii eegta inay kuusii caddaato. Waxa weeye shaqadaa inoo taallaa marka waxa weeye waddankoo dhan wadeeta aad dareemaysa ee mar walba laleeyahay Xaamud leeyahay imaka waxaynu saaranahay midi dhinaceed, Ilaahayna gama dhigo. Waxaan rajaynaya inay inooga soo baxdo natiijo fiican oo qurux badan oo dalka oo dhami uu ku farxo. Innagu cid ma nihin markaynu commissionka nahay, walaa xisbi baynu taageernaa, walaa urur baynu taageernaa, dad dhexahoo la dhaariyey ayaynu nahay. Dhakhtarkoo kale marka dhakhtarku qofka cadowgiisa, inagu cadow maaha, dad walaalaa baynu nahay, laakiin dhakhtarka waxaa loo tababaraa Inuu xataa qofka cadowgiisa ka soo horjeeda markuu daweynayo uu sidii loogu talagalo walaalkii u daweynayo u daweeyo. Innagu saasaynu nahay. Haddaad xataa xisbi ama urur niyada ku haysato, shaqadan xisbi markaynu qabanayno, innagu commissionka dhex baynu nahay. Sidaa laynoo dhaariyey ayaynu dhex u nahay. Waxa weeyaan inaynu markaa taa ka soo baxno, qof waliba mas'uuliyaddiisa saaro. Waxaa ta ugu muhiimsana kalena waa taa uu ka dhawaajiyey Ismaaciile, Ilaahay subxaana watacaala cabsadiisa. Hadduu qofku Ilaahay ka cabsado oo uu Ilaahay ku xidhan yahay oo uu arkayo sidii Nebigu sala Allahu alay wasalam xadiiskii Nebiga, an tacbud Allaha kaannaka taraah fain lam takun taraahu fainahu yaraak. Inaad Ilaahay u caabuddo sidii aad arkayso kale, haddaanad Ilaahay arkayn isagaa ku arkaya. Marka dadkan iyo bini aadankan oo dhan, Sheekh Mustafaanu weydiinay maalin aniga guddoomiye Muuse wada soconna oo masaajidka isagoo hor fadhiyaanu nidhi, qolada commissionkaanu nahe, Sheekh Mustafa, maxaad nagula dardaarmaysaa? Kelmad keliyu yidhi, kelmad kale kuma darin, Ilaahay oo keliya haydin muuqda buu yidhi. Marka qofku markuu Ilaahay u muuqdo, dee dadkan kale iyo bini aadankan iyo cidduu u xaglinaya waxaa waxba ka soo qaadi maayo. Marka inuu Ilaahay inoo muuqdo oo aynu shaqadeenna xil iska saaro oo qof waliba uu iska dhigo mas'uul oo aakhriya adduunba uu magac ku helo.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.